Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City, ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa oo loo badinayo in dib ay uga soo bixi doonaan mar kale, iyada oo cadaadis lagu soo saarayo hoggaanka nabadgelyada iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Dhanka kale, waxaan warbixin idinka haynaa kooxda Fano oo afhayeen u hadlay oo sheegay in ay dagaalkooda sii laba jibaari doonaan, iyaga oo dagaalo goosgoos ah agagaarka Bahardaar maanta ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidamada dowladda. Kooxda Fano ayaa waxa ay wacad ku martay, sidoo kalena geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii ay uga xoroobi lahaayeen Itoobiya inteeda kale, iyadoo Abiy Axmed uu isagana qarka u saaran yahay inuu isdhiibo, isla markaana uu hadda wada waanwaan iyo in uu wada hadal la galo kooxdaasi Fano. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo deegaankaasi Canfarta u dhashay ayaa dacwad ka gudbiyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in gebi ahaanba ay xasuuqeen shacabkii ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City ee Canfartaha. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu ee baraalli ka noqdo barnaamijkeennan. Intaasi ka hor, waxaan si xishmada ku dheehantahay idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo Sahal TV soo booqataan, in aad subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeena goor walba idiin soo gaadhaan, like-ta share-tana nagu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidamadii Liyu Booliska oo toddobaadyadii u dambeysayba halkaa lagu sii daabulayay, islamarkaana hub iyo saaniyad ciidan oo aad u fara badan loo geeyey, loo badinayo in dib looga soo saari doono kadib tagitaankii hoggaanka nabadgelyada iyo sidoo kale taliyihii ciidamada looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in Gafaydhe lagu cadaadinayo in ciidankaasi uu dib halkaasi uga soo saaro, iyadoo warbixinadeennii hore aan idinku soo gudbinay in Gafaydhe uu arrin khalad ah sameeyey, islamarkaana uusan ka amar qaadanin dowladda federaalka ee Itoobiya. Gafaydhe oo si gaar ah shir loola yeeshay ayaa waxaa lagu amrayaa, sidaa xogaha hordhaca aynu helayno ay tibaaxayaan, in ciidanka Liyu Booliska ee galbeedkaasi isku uruursanaya dib looga soo saaro, halka dhanka kale saraakiisha sarsare ee ciidamada Liyu Booliska hogaaminaysa ay aada u dhaliilsan yihiin xukuumadda deegaanka, kuwaas oo gebi ahaanba ay ka biyo diideen shirarka uga socda magaaladaasi Addis Ababa. Ciidanka Liyu Booliska marnaba raalli kama aho in ay odayaal ama dowlad ay ka shirto dhulkooda oo markaasi lagu soo duulay, ayna waanwaan ka galaan dhulkooda iyo deegaanadooda. Sidoo kale waxa ay saraakiishani ay ka biyo diideen, sida xogaha aynu ku helayno, in ay waanwaan iyo gorgortan ay ka gelayaan dhulkooda, iyadoo marar hore badanna sidoo kale ay sheegeen in ay ka xun yihiin in odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ay shir la yeesheen odayaasha dhaqanka ee Canfarta, shirkaas oo uga qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Ciidamada Liyu Booliska ayaa gebi ahaanba taasi ku tilmaamay in ay arrin khaldan tahay oo ay ku dhaqaaqeen, iyada oo markaasi ay sheegeen in Liyu Boolisku ay ka go'an tahay in galbeedkaasi gobolka City ay ka xoreeyaan wuxuushta Canfartaha ee sida xoogga ugu soo duushay, iyaga oo dhul badan oo 100 kilomitir dhan qiyaas ahaan ay ka bixiyeen dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Guulahan waaweyn ee ciidamada Liyu Boolisku ay gaadheen ayaa waxa ay tahay ama laga rabaa in lagu sii dhiirigeliyo, inta dhulka dhimanna mar kale laga qabto. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa iyaga waxa ay isku dayayaan in gebi ahaanba ciidamada militariga ah ee gobolkaasi ku sugan ay ka saaraan. Afhayeen u hadlay kooxdaasi Fano ayaa waxa uu sheegay in 24-ka saac ee nagu soo aadan Hadday ciidamada militariga qaybo ka mid ah gobolka ay ka bixi waayaan sida magaalada Bahardaar, ay ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in goob kasta oo dagaal oo fooda ay isku daraan ciidamada militariga oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn, mar walba iyaga ay uga itaalroon yihiin ciidamada militariga, iyadoo taasi dhanka kale ay ku tusinayso sida Abiy Axmed uga quustay la dagaalanka kooxdaasi Faano. Abiy Axmed ayaa waan waan wada hadal isku dayaya in uu la galo kooxdaasi, laakiin xujo adag ayay ku xidheen oo waxa ay u sheegtay Faano in marka u horreysa ciidamadeeda ay kala baxaan gebi ahaanba gobolkaasi, kadibna halkaasi ay ka oggolaan doonaan in wada hadal iyo miiska in laiskugu yimaado ay ka oggolaadaan. Afhayeenkan kooxda Faano u hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxyo maanta ka dhacay duleedka magaalada Bahardaar ay ku laayeen qaar ka mid ah ciidamada militariga oo halkaasi maanta dagaal ku dhex maray, iyaga oo sheegay in ciidamada militariga ee goobtaasi isku heleen ay hub badan ka furteen, islamarkaana qaybo badan oo saraakiil iyo dable iskugu jirta ay halkaasi ku laayeen. Ugu dambeynna, saraakiil sarsare oo dhanka Canfarta ka socday oo magaalada Addis Ababa ku sugan ayaa waxa ay dacwad ka gudbiyeen ciidamada Liyu Booliska ee furimaha hore dagaalka kaga jira ee galbeedka gobolka City, kuwaasoo ay sheegeen in xadgudubyo ka dhan aha ay shacabka Canfarta u geysteen oo xoolo dhaqata markaasi ay ku tilmaameen. Saraakiishan u hadlay deegaankaasi Canfarta ayaa xukuumadda Mustafa Maxamed Cagjar waxa ay ku eedeeyeen in duulaan ka dhan ah ay ku qaadeen dhowaan dagaalkii halkaasi ku dhex maray. Iyadoo warkani uu noqonayo war xasaasi ah islamarkaana far ay ku godmayso deegaanka Soomaalida, haddana halkaasi waxaa ku sugan labadii hogaamiye ee ugu weynaa, hoggaankii nabadgelyada iyo sidoo kale taliyihii ciidamada ee Gafaydhe, waxaana iyaga dhankooda looga fadhiyaa in gebi ahaanba ay iska difaacaan islamarkaana ay beeniyaan beentaasi laga sheegay ee saraakiishaasi ay u dacwo tageen madaxda ugu sarreysa ee federaalka. Tani ayaa waxaa lagu tilmaamayaa jiljileec laga arkay madaxda deegaanka Soomaalida iyo in iyaga markii lagu soo duulo ama laga gardaroodo ay mar walba iyaga looga horeeyo dhanka dacwadda iyo markaasi wararka brobagandada ku aadan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan looga yeeri doono magaaladaasi Addis Ababa, isagoo kulan gooni ah lala yeelan doono. Sidoo kalena xogaha aynu helayno waxaa lagu amri doonaa in ciidamada Liyu Booliska ee galbeedkaasi ku sugan uu dib uga soo bixiyo. Mustafe ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka dhaga adeegay iskana dhaga tiray in looga yeero dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, isagoo fahamsanaa in xaaladda dagaal ee City lagala hadli doono. Laakiin beddelkii isaga uu tegi lahaa waxa uu diray oday dhaqameed, kuwaas oo ku sheegay in arrintaa iyaga ay uga habboon yihiin. Iyaga oday dhaqameedkii dhowaan labada deegaan ka kala socday ee uga qabsoomay magaalada Addis Ababa ma jirto wax midha dhalay oo uga soo baxay. Arrimahan ayaa imaanaya kadib cabsi xooggan oo laga qabo in mar kale dagaal xooggan uu ka qarxo galbeedka gobolka City, kaasi oo aan la ogeyn cidda weerarka soo qaadi doonta. Iyadoo muddooyinka u dambeysayba lasku hub urursanayay, weli furimaha dagaalka ayaa lasku hor fadhiyaa, mana jirta wax waanwaan nabadeed ah oo labada deegaan dhex martay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa laftigooda dhaliilo badan u soo jeedinaya xukuumadda deegaanka, kuwaasoo iyaga aan rabin in wax wadahadal ah lala galo dowladda federaalka iyo tan deegaanka Amxaarada midnaba. Waxayna ciidamadani u diyaarsan yihiin inta dhulkooda Canfartu ay usoo hanqaltaagayso in ay markaasi iyagana dadkooda iyo deegaankooda ay difaacdaan. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordhana Warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Nabadgelyo.